Dowladda Soomaaliya ayaa dhinaceeda meesha ka saartay in la dhexdhexaadiyo iyada iyo dowladda Itoobiya kadib heshiiskii sharci darrada ahaa ee dowladda Itoobiya ay la saxiixatay maamulka gooni goosadka ee Somaliland. Sidoo kale khilaafka xooggan ee labada dal ayaa maraya halkii ugu xumeyd kadib markii Itoobiya aan bad lahayn ay heshiis la gashay 1da January ee sanadkan maamulka Somaliland, kaas oo ay ku yeelanayaan marinbadeed. Dhinaca kale, maamulka Somaliland oo hogaamiye Muuse Biixi Cabdi ayaa dowladda Itoobiya waxay heshiis kula gashay inay siineyso marinbadeed dhan 20 kilomitir, iyadoo taas beddelkeeda ku dooneysa inay dowladda Itoobiya ka hesho aqoonsi, walow aysan si rasmi ah u xaqiijin maamulka Addis Ababa. Maamulka Somaliland ayaa dhankooda xaqiijiyay in dowladda federaalka ay dhammaan ka baxday heshiisyadii ay la gashay Somaliland, iyada oo ula kac uga baxday heshiisyadaasi, waxaana ku jiray arrimaha ammaanka iyo marinka hawada. Labadan dal waxaa ka dhexeeya xiriir taariikheed jahwareersan, iyadoo qarnigii 20aad uu labadan dal dhex maray laba dagaal oo culus. Wararkan ka soo baxay maamulka Somaliland ayaa ku soo beegmay xilli hay'adda duulista iyo hawada Soomaaliya ay hawada ka celisay maalinimadii Arbacada diyaarad ay leedahay shirkadda Ethiopian Airlines oo ku sii jeeday Hargeysa. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.